Magaalada Hargeysa maanta waxaa ka furmay shirweynaha ICT-ga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland. Shirkani waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday Golaha Wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa bixiya adeegyada tiknoolajiyadda, shirkadaha ajaaniba iyo marti sharaf kale. Sidoo kalena intuu socday shirweynaha shanaad ee tiknoolajiyadda waxaa lasoo bandhigay carwo ay shirkaduhu kusoo bandhigayeen adeegyada kala duwan ay bixiyaan. Horeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Cabdiweli Suufi Jibriil, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Yuusuf Warsame Xasan, iyagoona faahfaahin ka bixiyey shirweynaha shanaad.
Leeyahay dhammaantood waad ku mahadsantihiin aad kasoo qayb gashaan shirkan oo ah shir sanadla ah la isugu keeno daneeyayaasha technology-ga, hadday tahay laamaha dowladda, haddii ay tahay shirkadaha ganacsiga, haddii ay tahay aqoon-yahanka iyo dadka academic ka shaqeeya, ardayda jaamacadaha ku jira iyo cid kastoo danaysta. Ujeeddada shirku waxa weeye in sanadkii hal mar la isku yimaado, la eego kolba isbeddelka technology-ga sida looga faa'iidaysan karo, iyadoo lasoo bandhigayo diraasadii cilmi baarisyo la sameeyey, sidoo kalena lasoo bandhigi doono qodobyo gaara oo leh mudnaanta, shirkaduhuna ay fursad u helaan inay soo bandhigaan adeegyada cusub ay bulshada u hayaan. Sanadkan halgudhega shirku waxa weeye isbeddelka tiknolojiyadeed iyo helidda kaabayaal waara. Waxaa lagu lafagurayaa sidii loo heli lahaa ama loo horumarin lahaa kaabayaasha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda casriga ah, iyadoo sidaynu ognahay adeegsiga dhinaca adeegsiga technolojigu aada hormaray, hadday noqoto qalabka oo ugu horeeya mobilku, iyo hadday noqoto sistemyada iyo softwareadu, iyo haddii ay noqotoba adeegyada laga helo technologyga.
Shirkan sanadkan waxaynu ku qaadan doonaa ama waxa uu noqon doonaa ciwaankeedu, sidaynu hore soo sheegnay ama hore laynagu sheegay, isbeddelka tiknolojiyadeed ee muxuu ahaayey infrastructure-ka waara, oo runtii aanu aragnay inay muhiimad weyn u leedahay qaranka. Markaanu xoog waraysi badan samaynay, markaanu shirkadaha la tashanay, markaanu la tashanay dhammaanba bulshada kala duwan, waxaa ka soo baxay ciwaankan oo ah baahi weyn inuu qaranka u qabo.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa bixiya adeegyada tiknoolajiyadda iyo ururka ay ku bahoobeen.
Waxaan ku faraxsannahay inaanu qayb ka nahay shirweynahan, islamarkaana 5-tii sano ee ugu dambeysay ee wasaaradda isgaarsiintu ay qabanaysay shirkan aanu qayb ka ahayn.
Sharaf ayay inoo tahay inaynu mar walba ka soo qayb gallo in laga wada tashado geedi socodka technolojiga oo runtii ay saldhig u tahay wasaaraddeena boostada iyo isgaarsiinta iyo technolojigu.
Shirkani wuxuu noqday platform ama madal lagaga wada hadlo horumarinta baaxadda leh ee socda xagga ICT-ga.
Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay runtii shirkado regionka ama dalal kale ka yimid oo wasaaraddu soo casuuntay.
Waxaan runtii ka Somdigital ahaan aanu mar walba waa aanu ka shaqaynaa, diyaarna u nahay, mar walbana aan xoog iyo aanu gelinaa isbeddelka tiknolojiyadda ee deegaanka oo dhan.
Somtelka ahaan runtii farxad weyn bay noo tahay inaan labadii sane ee u dambeeyey aanu ka qayb galno oo aanu qayb ka nahay.
Shirkani waa shir ahmiyadu leh, 5-tii sannadood ee u dambeeyeyna soo socday, wax badanna ka taray isku keenidda dadaan ishelin inta badan.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga oo dul istaagay muhiimaddu leeyahay shirweynahani.
Ugu horeysa aad iyo aad baan u bogaadinayaa uguna mahadnaqaynaa wasiirka tiknolojiyadda, Wasiir Cabdiweli, iyo wasaaraddiisa qabanqaabadan aadka aadka u ballaadhan iyo shirkan muhiimka ahee ay soo qabanqaabiyeen. Waxaan aad u mahadnaqaynaa shirkadaha dalka ee isgaadhsiinta inta badan iyo howlaha la taxalluqa kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen iyo horumarka arrinta isgaadhsiinta ee ay dalka ka qabteen. Adduunku iminka wuxuu marayaa xil ay ku magacaabaan waxaana yidhaahdaan information era.
Maadaama aynu adduunka noocana ka tirsannahay, xawliga uu ku socda adduunkan horumarkiisa iyo dhaqankiisa iyo arrimihiisuna waxa weeye waa xawli aada u fara badan oo aanay adduunyadu cahdiyadii hore ee aynu soo marnay aanu lahayn.
Waxaan isleeyahay wasaaraddu howlo badan bay runtii qabatay. Hawsha ugu horeysa runtii ee wasaaraddu ay ku ammaanan tahay waa hirgelinta e governance-ka ama dowladdu inay u guurto electronic ama electronic governance-ka. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaraddu intii wasaaradda joogay in howlo waaweyn oo runtii dowladnimada xagga e governance-ka runtii ay hirgaleen. Annagu gaar ahaan haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, waxaanu ka mid nahay wasaaradaha runtii hirgelinta qaybta weyn ka qaatay.
Runtii waxaa noo farxada inay golaha wasiiradu baaskareeyeen, golahana dhowaan la keeni doono laba xeer oo aad iyo aad ugu muhiima tiknolojiyadda, anaan aaminsanahay inay wax weyn ka bedeli doonaan qaabka aynu u fahansannahay, qaabka aynu u isticmaalno iyo horumarinada aynu ku samayn karnaba. Labada xeer waxay kale yihiin xeerka amniga tiknolojiyadda casriga, Cyber Security and Cyber Security Crime Act, iyo xeerka ilaalinta xogta elektroniga.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.